Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinka iman doona xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Xafsa ayaa halkan idinka akhrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday deegaanka Ceel La Helay ee gobolka Galgaduud. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Iyo Maraykanka oo Iiraan u fasaxaya 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si ay usii dayso shan muwaadin. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada aad daawateen. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah ku qaaday deegaanka Ceel La Helay ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa tiro madaafiic ah ku weeraray deegaanka Ceel La Helay ee gobolka Galgaduud oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan Ceel La Helay ayaa warbaahinta u sheegay in wax khasaare ah aysan geysan madaafiicdii ay Al-Shabaab kusoo rideen deegaanka. Al-Shabaab oo sheegtay weerarkan ayaa sheegtay inay ku beegsatay fariisimaha ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin halkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ma bixin faahfaahin intaasi dheer. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa weli ka hadal weerarka ay Al-Shabaab sheegteen. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb kadib kormeer ay shalay isaga iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ku tageen deegaanka Ceel Helay iyo Ceelgaras. Qoorqoor ayaa waxaa safarka Ceelgaras ay shalay qabsadeen ciidanka dowladda ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa wafdi ka socda dalka Talyaaniga kusoo dhaweeyey Muqdisho, isagoo soo tusiyey dhul ay leeyihiin oo dowladda Soomaaliya dib ugu celinayso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Master Alberto Fisai. Kulanka waxaa gudoomiye Madaale ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankani looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta wadashaqeynta iyo iskaashiga labada dhinac, dardargelinta mashaariicda ay dowladda Talyaaniga uga qayb qaadanayso horumarinta caasimadda, gaar ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale iyo safiirka Talyaaniga Master Alberto ayaa kormeer socod ah ku tegay dhismaha Taallada Daljirka Daahsoon, Arbaca Rukun iyo xarunta Casa Italia ee degmada Xamarweyne oo dhowaan ay soo codsatay safaaradda dowladda Talyaaniga oo milkiyadda dhulkaasi iyagu lahaa. Alberto oo warbaahinta la hadlay waxa uu yiri:
We are here today at what once was Casa Italia, a symbolic place in the heart of Mogadishu, both for Italy and for Somalia. And now I'm here to thank the Somali authorities, starting from His Excellency the President Hassan Sheikh Mohamud, the government, and especially the mayor of Mogadishu, for having restituted this historical and symbolic place not only to Italy, but to both Italy and Somalia for a public use. This place will become very soon, in the heart of Mogadishu, a place in which Somalia and Italia will combine together to provide training, culture, formation, whatever is needed, I mean. It's a starting point for us to show that in the heart of Mogadishu we want to do something for the benefit of the people of Mogadishu. And this is thanks and in cooperation with the mayor and with
Wasiire ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta safar shaqo kusoo gaaray magaalada Baydhabo.
Madaxweyne Laftagareen ayaa qaabilaada waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada. Wasiirka beeraha waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa madaxweyne Laftagareen la wadaagay socdaalkooda ku qotoma xoojinta wada shaqeynta iyo hirgelinta mashaariicda kala duwan oo ah labada wasaaradood ay ka hirgelinayaan guud ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey wasiirada wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha socdaalkooda imaanshiyaha Baydhabo. Waxa uuna xusay in ay muhiim tahay hirgelinta mashaariicda ay u baahan yihiin beeraleyda iyo xoolo dhaqatada in la hormariyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa dowladda Iiraan u fasaxaysa lacag gaaraysa 6 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si madax furasho loogu dhigo shan muwaadin oo kasoo jeeda dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabo jidka u xaareysa in la sii daayo shan muwaadin oo u dhashay dalka Mareykanka, kuwaasi oo ku xiran dalka Iiraan. Washington ayaa u ogolaatay in dalka Iiraan loo fasaxo lacag gaaraysa ilaa iyo 6 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo kaga xaniban dalka Koonfurta Kuuriya, iyada oo lacagtaasi loo wareejinayo dalka Qatar. Lacagta ayaa la xanibay kadib markii uu Mareykanku soo rogay cunaqabateyn dhaqaale dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa heshiiska qayb ka ah in Mareykanka ay sii daayaan shan muwaadin oo u dhashay dalka Iiraan oo iyagana ku xaniban gudaha dalkaasi Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony ayaa toddobaadkii hore qalinka ku duugay amarka lagu fasaxayo lacagtaasi, bil kadib markii uu mas-uuliyiinta kala socota Mareykanka iyo Iiraan ay mabaadii uga heshiiyeen arrintani. Go-aanka lagu fasaxayo lacagtan lama socodsiin aqalka wakiilada ee Mareykanka wixii ka horeysay maalintii Isniinta, sida ay baahisay wakaalada wararka ee AP. Nuxurka heshiiska ayaa horey loogu shaaciyey. Sidoo kale waa la filan karay inuu soo baxayo go-aanka la xiriira in lacagtaasi la fasaxo. Hase ahaatee, waxaa markii u horeysay uu maamulku sheegay inay heshiiska ku jirto in la sii daayo shan Iiraaniyiin ah. Lama magacaabin maxaabiista reer Iiraan. Tallaabadan ayaa laga yaabaa in maamulka Joe Biden uu kala kulmo dhaleeceyn ugu timaada xisbiga Jamhuuriga. Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.